Billahi watallahi, naagta naxariista ma intay ka martay, ii sheeg.
Waa jaahiliyada, waa qof Jaahil ah baktiga.
Hadda waa cunuga.
War dad qalataa joogta adi adduunkaa dad qalataa joogta, maxaa umalaysin?
Adduunka waa adduun.
Qalata haddaysa karsanin oo cuninba.
Ani Waxaan la sii yaabay, mataqaanaa, cunuga intay dharka ay ka siibtay ay garaacday markuu
Beeshin madaxa u gelisay.
Markuu aamusana kulaha wiilka wuxuu dhahay biyay soo qaadaysay, tubada korkay u marinaysay, ilan korkiisa wuu quuyayaha, mogtahay, jeedalkii la dhicaysa haddana kulahaa haye.
Cunuga farmashiiga waay waxa saas dhahayo farmashiyaha gado.
Maya, wiilka kaloo Wiilka kaloo soo
Cunuga.
Maya, kan kale waa Kan kale farmashiyaha ma ahan.
duubaya.
Ka soo duubay miya?
Aa, dad dhowr qof waa dadka adig.
Wiilka asaga saldhigga ka shaqaynaya oo inta darisay ahaayeen, laba guri isku dhegan oo dhexdooda derbi u dhexeyso, hal qof islale ay kala deganaayeen maano meelaan wax ka duubo ayaan waayay uu dhahay.
Codkeedan duubay.
Naagtii meelaan ka arkay uu dhahay, waxay samaynaysa waa u jeeday, laakiin si clear ah uma duubi karin codkeedan.
Haddeen ku
Silcinta ay ku horta naagtaas nolosha haddii lagu qaban lahaaya aabaheed wastada wallaahi waa laga goyn lahaa. Arxan male aabbahan, arxan male, baastarku dhalay.
Oo Aabbaa cunuga asoo naagta ee dilaysa uu imaaday, maxaa ku dhacay? Wuu matagayaa raashinka markii la siiyo, qolkuu iskaga laabtaa la dhahay.
Haa.
Hooyadaa was.
Yaa dhalay cunuga? Hooyadiina waxaan la yaabay, yaa dhalay cunuga? Anaa dhalay. Iyadana waxay dhahday anaa dhalay.
Ma dhalina, inay cunaanay rabeen.
Inaa lillahi wa inaa Alla walaalahay, haddana waxaa caloosha i hursa, mataqaanaa, gabadha oo askariyada waxay dhahday marka uu cunuga ii arkay wuu iisoo ordamay dhahday, wuu iisoo orday dhahday.
Maysa dhalin.
Waa Maama Raxmo, Maama Raxmo lahaa waxa waaye.
Jilbahaygu qabsadee dhahday Biyaha agteeda yaalluu cabee.
Naagta saldhigga xukunto.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam.
Waa intoo socdaan.
Arxan male, arxan male, ummadan arxan male. Allah ilmaha.
Maama Raxmo.
Tolkii shalay siiyaa laga rabaa cunugaasoo fiyow.
Maama Raxmo lahaa. Maama Raxmo lahaa.
Tolkii shalay siiyey oo iida ka qaaday aa laga rabaa cunuga.
Aabbahaa ka reebta meeheno, gabaraa u keentay, eedad may ahayd, eedo kale may ahayd, taasaa iga kala go'ay, videoga iga kala go'ay. Way keentay, ilmahayga anaa haysanaya baxuu dhahay iska intii.
Maya, ma dhimanin, wuu nool yahay laakiin.
Dhigayso walaashiis bay waxay tidhi ilantay ilmaha yar waxay tidhi isagoo dhowr bilood jira la ii keenay, marka isaga walaashii weyn, ma fahantay, isaga walaashii baa haysatay.
Anaa heesi jiray tiri, kadibna wuu ii keenay.
Haa, Degan haa, wuxuu igu tiri maalintii la soomanaa wadacda la soomanaaba tiri, maxaa ku Rajab may ahayd, ma aqaan, maxaa kule ila soo hadlay, wixii igu yidhi ciyaalkii baan rabaa inaan waqti la qaatay, walaala ii keen. Anna waxaan idhi waa jaama iga daysid maya, ii keen bir waqti waan la qaadanayaa. Transportigii buu ii soo diray, waan soo baxay, waana imiday. Xitaa naagtiis bay tiri imay salaamin oo naago kale oo guriga ugu jiray bay tiri. Markii aan idhi waan baxayaana, wuxuu igu yidhi ciyaalka anaa haysanaya. Oo seed u haysanaya ciyaalka? Inaan cishta rabaaye. May, ana aniga haysanaya. Ee markaasi ku tiri waar eedda waa eeddo une, yacnihii maxaan ku dhahdaay, ilmahan aniga haysanaya, walaal iidaa.
Oo intaas soo koriyey.
Haa, intaas oo keliya. Gabadha yarna hadda 6 sano jirtaabay tiri, cunugeerna hadda sanadkii saddexaad buu gelayaabay tiri ku jiraa. Marka intaas dhan baa anaa soo haystay, xitaa waxaan u gaaray tiri ilmaha caanihiisii xafaayadiisa xitaa haddaad igu siin xitaa ana haysanaya, walaalo ilmahayga ii dhaaf oo la noqonayaa. Markuu ii diiday baan iyadii u tegay oo naagaa waxa tiri guriga la joogay, khasaalad banaanka taalaan ku qaraacay, way ii soo baxday. Faaduma Sahre maaqa magacay sheegaysa, magaca heblaaye baan ku yidhi ninkan maxaan ku rahdaaye awlaad biiga reeban rabaa, aduguna ilmaha dhalin seed ku haysanaysaa, maxaan ku rahaa, walaalay iiga qaad haddaan dadka dambeynin. Maya dee anu ninkayga muxuu ku rahaa wixii ii keeno dhan baa anigu maxaan ku rahaa waan haynayaa, dee afku ma celinaya ninkayga baa tidhi. Saan ku tiri sheekada adaaba ka dambaysid. Guriga isaga laabatay, isagaan kusoo laabtay, waxaan ku uri walaalo miyaa ilmahan isii, ilmahaygaa rabaa. Waxay tiri wuu ii diiday. Mar labaad baan ku laabtay naagtii, mar labaadkii afkiisa igu soo jawaabtay, waan ka soo tagay. Adeerkay baan wacay tiri oo jooga meelaha gobolada dhexe jooga. Adeerkay wixii yiri timka waan maqanahay adeer, anaa imanaya, markaan imaado anaa kaaga qaaday, iska daa. Sidii baan gurigayga uga tagay tiri. Ee ma ahana wax hooyada laga reebtana ma ahayn, wax hooyadood iska dhigtana ma ahayn. Ee maxaa kula gabadhaas oo walaashiisa markii horeba haysay. Bacdeen waxay seed ku ogaataa lagu yiri shilkan inuu dhacay. Waxay tiri waxaan ku ogaaday walaalkay oo Kaaraan degan baa isoo wacay bay tiri, guri saasaa la sheegaya, run iyo been waxay taaba ilmihiisaasaa lagu sheegayaa, ibar soo carar. Laba gabdhood aan daris lahay baa soo
Facebook la ka arkaya.
Ya haa.
Facebook la ka daawadeen.
Haa, waxay tiri gurigii, haa, walaalkay markii la soo hadlan gurigii imiday.
Gurigii maba degana, wayba ka tageen bay tiri ciddii gurigii. Saan u raadinayay bay tiri, maxaan ku dhahaa, gabar baan weydiiyoon kuri, walaa ilmo yaroo noocaas noocaas loo galay xaggee, maxaan ku dhahaa, la degan yihiin? Say tiri huno xaggaas guri nooca halkaas lagu sii ordaye, bal gurigaas aadoo fiiri. Wiil maqaayad iska fadhiya, meel ishaha iska fadhiyaan u tegay, waxay ku tiri "Huno, wiil saasaan raadinaya, ii sheeg walaal guriga ilmaha lagu dilay waa kan," buu yidhi. Sidii baan gurigii ugu tagay bay tiri, maxaan ku dhahdaa, anaan ku ogaaday saas.
Deeman. Deeman. Taari saxan.
Ani laakiin waxay ila tahay, mataqaanaa, ninka iyo naagta labadooda dembiga way u siman yihiin. Ninka ciqaabta la marsiiyo.
Matuug iyo tuug
Keen.
Taasaa beenahayn. Hadduusa dembiga u fasilneen, manaagta uu keeni lahaa cunugtiisa.
May.
Saxan saas u ahaa.
Hadda fiiri, mideeda kale wuxuu dhahaa, mataqaanaa, ani waxaan la yaabay cunug la jirdilay hal mar ma aha. Sheekadan waa sheeko socotay ahayd, meelaha qaarkood xitaa way raysataa la sheegay kow.
Ma baqaaraa reebtay, qaarna way cusboonaayeen.
Haa, markii naagta oo Maama Raxma aa dhehaysid markay weydiisay maxaa lagu sameeyey cunugan, yaa dhalay? Anaa dhalay, anaana tumay. Yacni cunugan asoo og inta jirdi lagu sameeyey, sidii naagta u bahdishay, still wuxuu ka dhigayay wax aabbo wax canaananaya camal ah. Dilkan wuu la ogaa dhibaatada cunugan marsiisan, baarigiisa damqanayo. Ninkan dhalo waay in laga jarana way istaahijaa. Yani petition in la sameeyo, ninkan laga sign gareeyo xaquuqda cunugaas uu ku lahaa waalidnimada waa kasoo bixi waay ninkan.
Aad iyo aad.
Ahaan wixii laga rabay ninkaa kama soo bixin.
Waa sax talis. Been maa warkaaga.
Maaga ilmahaaga hayso.
Cunugiisoo la dilay Intuu arko wuu iska baxee, asaaba raalli kaga ahay.
Ha fiiri haddana Ilaahay amarkiisa.
Ilaahay amriga qabso.
Darada heerkaas leeg maxay tahayne? Cunug oo infection qabo, allergic lagu soo sheegay, qandho iyo waxaas, yani xanuun dartiis isbitaal la geeyey, daawo loo soo qoray, haddana dil loogu daraayo, maxay tahay sheeg?
Qaar fiican kan.
Wallaahi arxan malaa Soomaalidan macallaa dhintay.
Qalato.
Arxan malahan, arxanka aabooda ka wasaan. Arxan arxan hadduu leeyahay cunugiisa la dilaa, balaayo wejiga shabaaygaa leh. Wejiga horarkaa leh. Meelaa igu daranbo. Tan wejiga bisbaas inaa u geliya iga haysaa oo caddeeyo.
Qalato.
Bisbaas iska dhaaf, in lugaha iyo gacmaha intaan ka xiro kursi aan ku fariisiyo, xubnaha ayadoo noolaa ka jari lahaani, ayadoo noolaa cadcad loo jari lahaa, waxay ku goyn lahaa.
Daawo xaabsiga loogu geeyaa.
Way istaahishaa qoftan in silac loo dilo unbay istaahishaa, ma ogi xitaa ma istaahishaa.
Wallaahi dharkaa laga siibi lahaa, waa la garaaci lahaa, waa la jirdili lahaa, biyaha lagu shubi lahaa, wejigaa biyo loo geli lahaa, naqaskaa lagu xiri lahaa, see cunugu gashaa yani laga goy lahaa.
Macmalow.
Billahi.
Calad.
Haye maama Asiya.
Haa.
Warisi cunugaasi loo dilay.
Waa naxsanahay, Ilaaha ku dhaartee, dadka asxaabtaada meesha joogaan waa ku raacsanahay. Alla Ilaahay cuquba kuu keen, Ilaahay cuquba kuu keen, ma dhasha alla kaa dhig. Na waxaan waa wax dhaxaysa ma waa yuhuud ay ah.
Fiiri, I think ma dhasho inay taa umalay, istakfirullahi alcadiim, inay waxba
Sideed cunugaa dhalay ku tiri.
Way dhashay balaayada.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad Caloosha dhan baa ay xanuuntay, wallahi caloosha ay xanuuntay.
Saas camal inay wax dhashay xitaa ma ahayn.
Ilaahay cudur kuu keen oo masiiba kuu dhacda. Na maxay ka rabtaa sabiga yarka ah?
Fiiri, hadda wadamada anaga aan ku noolnaa, mataqaanaa, naagaha markay sidaan noocyadan waxay u sameeyaan, mataqaanaa, jeelka markii way cabsadaan, because jeelkaa laga gooyaa, waa laga gooyaa naagta se haddee waxaa noocyada qaar ay samayso, ayadan meeshaa looga aaraa.
Haa hooy. Hooyo.
Maxaa waaye? Maxaa waaye?
Ayadana haddii Soomaaliya ay joogto, wallaahi waxaan dhihi lahaa naagaha jeelka ku jiro.
Abaay, dhegeyso qalbigay, adigu xabsiga dhex waxba kama taqaanid. Naagtan cunuga iqaabtiisa amarsiisa xabsiga ku dhamaysanaysaa.
Ilaahay ka cabso.
5 beri, 5 beri gudahooda waxay helaysaa ganaax inaba caadi ahaan. 5 beri baa lagu wadayaa aan looga abayeelay.
Maya, Ganaaxaba waxaa ka dar, mataqaanaa, jeelka markii lagu geeyo, yani jeel caadi ma ahane, meeshaas waxay dhahaan prison ay dhahayaane, jeelkaa yani prisonkaa looga gooyaa, ayadaa waa la bahadilaa maanay sharciga intay ku xukuntaba jeelkaa looga sii gooyaa. Haddana qof walbaba iska tumaayaba, xitaa ayadoo nool way ku dhex jiraan.
Yaabi Ilaahay.
Waa ka naxay wallaahi bilaa, aad baa uga naxay.
Cunuga Xaqiisa hadday u dhicin waayaan wax jira maaha.
Haa wallaahi wabilaahi wallaahi, ilaaha ku dhaartee, wallaahi beentaa ma aha.
Leeyihiin Soomaaliya nabadda maxaa u diiday? Soomaaliya
Waa waxaas
Naagtan maxay soo kulaha
baa ku dhibaataysan.
nabadda la dhicin
ku soo kacday. Orab waxaa aadaa beejka oo maxay tale shuute. Beejkaas aad walaal.
Telefishinka qaranka xitaa soo fiiriya intaas
Telefishinka qarankana tag.
Allah hooyo.
Hey.
Ma la xukumay naagta mas weli waxaa u dhimay?
Cunugaas yarkaasee u gashay soo ogaada.
Innaa lillahi wa Oh!
Fiiri korkiisa day. Korkiisa day.
Oh my God, oh my God.
Maxaa
Wow.
Cunug lagu dhahay kalbaa xaniyaha loo garaacay xaniyaha baa malax ka gashay, maa ka sugaysa ninka macnaha caafimaad.
Faceed camal oo la dagaalanta
Xasbuna Allah wa nicma.
Shaashada gargaraaca shaashada.
Way dishay moogtaa gabadheer xataa way dishay.
Gabadheeda ma aha dee.
Ayada
Maya, gabadha dama wiilka gabadheer waa walaalo moogta, gabadha wada haysan jirtay, maamadeed dadooda haysan jirtay, labadaba iyadaa looga tagay markuu walaalkeed yani uu ka raabtay, gabadheerna way dishay.
Way dishay gabadha, xitaa jirdila lagu arkay.
Haa, cunugta keliya hadda wiilka bas kuma istaagin moogta, xataa cunugta waxa lagu leeyahay qanjaruufo, shaambuug, maxaan ku dhahdaa, qaninsho, adduunkaas dhan baa laga helay.
Taas shaashada gargaraaca, sawirraa soo saar saaray, waa intaasu gaalku igu dhigaayo. Shaashada xoog u gargaraaca inta tabartiina xoog u gargaraaca shaashada.
Alla u garaaca, u garaaca, u garaaca, waa runteeday, u garaaca.
Saaran taabanin taabanin.
Bal fiiri walaalahay, wayba isla quman tahayba gafuurka day. Ayada iyo haaraas keliya midiinta qaata ka googooya. Xanuunkaa aragtay. Waaxa ku dish.
Qaaxa weeba qabtaa.
Maamadaas horta wiilka horta xag ilaahu ka noolaya, ma fahantay? Inay disho unbay rabtay iyada. Ayada waxay ahayd hadafkeeda inay disho.
Xaq Ilaahay ku noolyaa.
Ee xag ilaahay uu ka nool yahay.
Wallahi xaq Ilaahay ku noolyaa.
Hooy hoono.
Laakiin fiiri, cunugaas saqiir uu ahaa, ilaaha waxaa u soo diray qof u soo Aa, wallaahi Billaahi.
Malaa'ig baa usoo dirtay. Malaa'ig. Malaa'ig.
Alla naxariis daranaa naarta.
Waa sabi.
Daranaa.
Sabi dembi lahayn waa Ilaahay cuquba kuu keendhe oo caloosha ku xanuunta dheh.
Ilaahay waxaan ka baryaa wax saas u silciyo inay ka hor imaato, yani jeelka dhexdiisa mataqaana. Wax saas u dilo inuu Ilaahay yani sidii loo wado jeelka qolkeeda ha loogu geeyo.
Ilaahay idinkiis. Ilaahay Ilaahay idinkiis. Ilaahay idinkiis.
Way helaysaa, way helaysaa.
Ilaahay idinkiis.
Iimaanka Allah ka qaado, irsaaqad cariir Allah.
Iimaanka wayba la'da, aamin yaa rabbi, risaaqada cariiri alla kaa geliya.
Imaan miyaa qabtaa marka qof cunug yaroo 3 jira saa arkay u disho?
Maya.
Wallaahi caloosha ay
ku xumeynayso.
Kaaga daran.
Xumeynay ku xumeynaysa gabadhaas kale oo la furay waaye macnaha.
Bacdima ilma
Ha ii suuroonin, ilmahaaga ha u daa hooyadood. Haa, ha ii suuroon.
Dhibaatada jirto.
Ilmaha aad dhashaan u daaya hooyooyinkood.
Maya.
War aniga Ilaahay haddoo isiiyo anaaba ogoleen xataa in qofaa hooyadood een inaysa hayninba anaa ogol.
Maya.
Maxaa?
Abay fiiri.
Nimanku way kugu haniye, nimanku way kugu rakaataynayaan, waxay ku leeyihiin maxaan kule inay kugu soo laabtaan bay rabaan. Markaa isagii diidu kugu rakaataynaya, ku leeyahay ilmahayga isii nolol kale ilmahay ilmaha nolol kale uma hayeen.
Maya wallaahi.
Sagalay, sagalay, waxaan weydiinaa.
Horta Sagalay, sagalay.
Hooyadii wiilka dhashay markii la weydiiyey waxay tiri ninkii i guursaday, ay tiri ninkii i guursaday wuxuu igu yidhi ilmaha kulama rabi miya?
Horta taas way kala taaba. Joog, joog, joog.
Hooyadii dhashay xitaa way ka tagtay. Maxaa dhacay? Nin kale ka raacday, ninay ka raacday cunugee. War wixii dhalay aa mas-uul ahaa maysan soo raadinin.
Maya. Hooyada cunuga kama tegin. Halow. Cunuga waa lagu dacweeyey.
Saasaa maqlee.
Fiiri, hooyada cunuga Fiiri, ninkana anaa aqaano, ninkana anaa aqaan, gabadha wiilka dhashana anaa aqaan, ma fahamtid?
Ayaa laba naag waa laba naag waa wiilka
Ama adi aqaashahaaga ma ahane. Markii la wareysanayey hooyada waxay tiri markii naagta waxay tiri taleefankan wac, waa na yani qoftaasaa kula hadlayso. Qoftii marka aan la hadlay dhahday si fiican ila hadli weysay. Marka waxay igu tiri iigu dhiib ee anaa la hadlaaye, anaa itaqaanaaye. Markii aan la hadlay dhahday gabadha hooyadeed ma ahane, waa wiilka hooyadiisay noqotay. Markaan aan si fiican aan u wareystayna waxay tiri Aniga ninaan guursaday, ninkiina wuxuu yidhi ilmo kulama rabi.
May, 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 saas ma, saas ma.
Haddaa dhegaysanaya.
Gabadha.
Abbaay, saas maaha.
Gabadha waay taas.
Gabadhaanayti markay guursatay, ninka wuxuu dhaha xataa waxay dhahday, nin ani ilmo yaraa haystaa, miigu rabtaa? Waa kugu rabaa, waana hooyadiisaan jeclaasay ku diidaa oo dhaa cunug yaraa aa wadata adi, ma fahamti?
Oo
Marka sidii uu ninka ku guursaday cunugii iyadoo uu ku haysan jiray,
Ninkan kale yidhi cunugaygaa laga soo qaado.
Cunugayga halaysiiyo dhaa marka aabihiis.
Ninkan waay ninka maseeray, waa weji shan waay, waa kanaa.
Videoga ku
Weji shan waay waaye, kanaa maseeray.
May, laakiin videoga ku noqonaa waxaan
Maya, maya, baay. Anigu waa dhegeysta kan waaye.
Anaa ku fahansiinaya, aamus abaay.
Wiilkaa sida kuu sheegayo.
Aniga sug, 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 Princess, anaa ku fahansiinaayo.
Haye.
Ilmaha laba waa horto. Naagta ilmaha iska soo dhiibtay oo ninkeeda dhahay cunug ma kugu arki karin waa gabadha hooyadeed. Ee wiilka hooyadiis ma ahan. Wiilka hooyadiis waa laga qaatay, weliba odayaalaa ka qaadeen.
Okay. Ani waxaa u qaatay inay dhehayso gabadha hooyadeed miya, wiilka hooyadiisa ahayd. Yani anigana waxaan yani ninaan guursaday miya, ninka wuxuu igu yidhi nin ilmo kulama rabi oo igu yidhi, anigana waa ka tagay camal. Marka maama Raxmo waxay kusoo gabagabaysay, waxaan u arkay, dhahday, inay khayru mas-uul ay yihiin waalidiintii ilmaha dhalayba. Mar labaadaan ku noqonaa videoga hataa fiirsanay 10 daqiiqo ka hor.
May. Fiideo ku noqo. Gabadhan cunuga xoog iyo qaraabay tagtay, xataa arrinka qaraabadii markay tagtay odayaasha fadhiisteen ee waxay ku dhahda aniga xanuunka macaanaa qabaa, cunugayga kama maarmi, mana dhiibaayi ama aan la dhinto, ama aan Haa.
Waa sax taliya, waa sax, run waay. Wiilka surkiisa.
Ama aan la kufo.
Halo, wiilkaa runtiis waay, anaa dhegaystay.
Hooyadii maa la keenay? Hooyadii wiilka dhasha maa la keenay?
Aa, way joogtaa abaa shuuta isla
Gabadha xijaabka madowle waay, gabadha xijaabka madowle oo la wareysanayo waay.
Ani waxaan jaanis u helay maama Raxma, gabadha oo booliista.
Maya, maama Raxmo ka maahan, ayadoo hooyadiiska hadlaysa joogtaa.
Hooyadiisaa hadlaysa oo joogto oo maxkamadda.
Sidii looga qaaday waxa dhana waxay usleeyaa shuute.
Aa, waraan gabadha wiilkana qaraabaan nahay, gabadhana qaraabaan nahay, ma fahamtid?
Walaalo, waxaa ma qaraabatii.
Marka ninkan nin qaraabaan nahay waaye.
Wiilka markii la dilay xitaa oo la geeyey isbitaalka, maalmo dhan ay u silceysay inay aragto cunugeeda, waa la tusi waayey. Waa la geeyey, wax kasta way iska oyne macaan. Walaa niyo dadka qaarkood arxan darray ku dhaqmaan. Weli wuxuu leeyahay anaa dilay, saldhigaa la geeyey, anaa dilay cunugeyga, anaa dilay.
Ninkan miirkiisa ma joogo xaqiiqda marka laga hadlo. Ninkan naagtaas waa u sixran yahay. Naagta hadda waxaa dishay ninkaa waa u sixran yahay.
Sixran aboqiilaha u raadin.
Xataa ciddiis Xataa ciddiis wallaahi billah Fiiri, wallaahi billahi talaa xataa walaalihiisay ku dirtay.
Wasaa ma sixrano, ma sixrano. Bal uu ka sixran yahay. Dhilay.
Xataa walaalihiisay ku dirtay, wallaahi.
Ma sixrane, waa aalkuluusta abo.
Ilaa
Anaa ku sheegay, dhegeyso, ma sixirano, wuxuu sixiran yahay. Ninka markii aroosaysa hani inta maku yeelina cunugeeda waayo ka qaatay, waa inta laga qaado ceelasha loo geeyey, cunugeyga aa arka xitaa ee u diidiyey.
Ma sixrane, ninka waa cabtooy, ilmo shaqo kuma laha.
Cunuga eedadiis xataa
Waaya askari cabtay waay, laakiin cunugiisa saas loo galaayo ninkii ogolaaday dal lama ma dusha ma saaran karo.
Adi maxaa isku tihiin marka ninka?
Anaaba dili lahaa shuutaha.
Aniga reer abtigay qaraabana waanaa, Waceesla waa wiilka. Reer abtiyaashayna waa uu ka soo jeedaa oo isla Waceeslaha gudihiisa. Marka ninkan xataa walaalihiis la dhashay, ehelkii, qaraabadii, wixii oo dhan ay nacsiisa naagta eedadaa oo hadda ilmaha oo dishay.
Ada naagta waa sixiree walaalle. Sixir dadkan waay.
Labadooda.
Wallaahi ehelkii dhan ay nacsiisa, wallaahi bilaah, waa xataa walaalkiisa, xataa wallaahi bilaah idin dili karaa.
Adeerada intaa maxkamadda la imaana adeerada ka qaadeen maxay ahayd ii sheeg Cali Caligan ii sheeg.
Xataa idin hadal siin Yaa cunugaygaa rabaa ninka laga fuji waayey.
Cali Suula intee u tagtay? Waxay tiri adeero cunugeyga miga qaada? Haa, maanta wuu darxumaysan yahay, isbitaal buu yaalaa, xaniinta laga garaacay xitaa aan soo arkay.
Cali Suul abtigay waay, ma fahanti?
Cali Suulkii arkay Oo ka qaaday shalay markii aroosiisay cunugii, maxay ahayd, oday caldige baa haddana kasoo horjeestay. Nanamaanana ilmo dhalana faa'iido malaana Allah ku hadlay islaamaaninka naga tag.
Oo adiga ma waxaa isku tihiin gabadha adkaat?
Ni gabadha waxaa isku naanay aayaday laxmi waaye halkaas igaara kaasita adduunka igaar kale weligeed ilmo kale may dhalin, oolaad kale may arkin.
Halka wiil
Oo naagta wax ma dhalin miyaa, ma dhasho?
Isku tihiin ayadaa miyaa gabadha?
Aayaday waaye.
Gabadha cunuga dhashaa aywe.
May gabadha cunuga dhashaa, gabadha cunuga dhashaa.
Igaarka dhashay aayaday waaye. Maalin kasta waxay ku rafaadaa.
Axmedeyo ka fara Axmedeyo.
Fiiri, aayo maxaa laga wadaa?
Habaryar.
Habar yar.
Ah. Hooyada hadda fiira, habaryartaa iyada naftirkeeda mid ay ku qaldan tahay. Cunugeeda markay naagta haysay inay soo booqatay ahayd, xitaa ay ka codsatay dhahdo odayaasha intaysa cunuga dhiibin.
Iyagoo ninka xitaa ay diiday, ninka waa iska soo furay, tiri cunugeygiisii ninka iska soo furtay, way ku rafaatay, sokoray qabtaa iyada, ilaahay kuma diiday. Maalin kasta marka la dhaho cunugeyga, maalin kasta wuxuu leeyahay maya meesha.
Maxkamadda may tagta iyada, lugaha maa laga hayaa?
Ceelasha.
Meeshuuta u tagto.
Meel dadka ma taqaano weligeed cunug islaantaas hadda ceelasha degan ma taqaano. Naagtaas mar hore intuu furay ee ilmo u dhashay oo haddana markuu iyada furay kadib haddana kusoo laabtay oo cunuga geeyey. Oo cunuga Madiina lagu hayn jiray. Hadda ceelasha.
Cunuga
Ninka iyo naagtaas xaqa cunuga Ilaaha ka soo.
Eedadiis aabihiis la dhalataa hay jirta macnaha.
Madiina lagu hayn jiray, waa laga raray, waxaa loo geeyey ceelasha keeno Madiina.
Kabacdi naagtan kaloo hadda dili doonto loo wareejiyey macnaha.
Okay.
Arrintaa meel bay ka qurunsanta.
Qurusantaa waxaa waaye wiilka adeeradiisa iyo gaba iyo maxay ahayd naagta.
Ayagana ha ka daldalaan.
Haya. Haya, haya.
Ha ka soo xaaxaawiyaan hadda.
Alxamdulilah, horta cunuga yariiska ah xaqiisa Ilaaha tusay dadka.
Hadda naagta ciila u qabi lahaa la dhihi lahaa naag mar hore inta la furay adi 10 sano ayakoo kala maqan, naag kale la guursaday, cunug u dhashay, haddana lagu soo laabtay, ciila u qabi karta ma jirto. Cunugaas waaye ee xaniinta wax hadda meel kale hadda ka garaaci lahayd wax maahan, xaniinta waaye kala kaga garaac.
War maseeray ka maseersantaa waa adi iyo horumar inuu gaaro ee u diidantaa ninka.
Abay, laakiin waxaan ku weydiinaa Naagtan waxba ma dhalin miya oo ilmaha
Waa dhashay oo qofka foosha xule ilmo u dhashay, nacalad sagaal nacalad baa wejigiisa ku taale.
Meeqay u dhashay?
U dhashay lix dood.
Ninkan may lix do-ood u dhashay?
Ninkaana ujeeda foolxumada badan le lix dood u dhashay.
Ha u dhashee, ilmahaas iyada ay dhashay, ilmaha ay bahdilayso hal guri ay iskula nool yihiin.
Aa.
Ilaahay waxaan ka baryaa ilma daday mahabaaraye, laakiin ayada Allah ka gooyo.
Maya, waxaa lahay qofkii luqaafo wado qofkii Luqaafo wado, luqaafada Ilaaha ka soo saaraayo, ma fahamti?
Cijiyaha biis loogu siibi lahaa naagtan.
Tilka alayaamu daawulahaa bayna annaas. Maalmaha waa wareegto. Maanta hadday saan samaysay, biri iiday haddana ku dhace. Ha sugi weynina.
Ilmaheeda kusoo noqonee, ilmahaasna uma fiicno.
Ani waxaan maqlay ninka gabadh naagtaas cunug waxba umaba dhalinaa maqlay aniga.
Mama lix cunug
Cunugaa sheegaysaa gabadhaani.
Heesaabaa maqlay.
Waxa ay u dhashay ilaa unta ma lahan.
Naag wax dhashay oo ilmo ayada ay dhashay guriga ay ku
Ilmo kale nin kale ka dhashay, ninkan waxba umaysa dhalin, ilmo kale oo niman kale ay kasoo dhashay, saddex bah eh ee haysataa.
Naagta hadda oo qabo ilmo ma u dhalin?
Allahiis alle eh.
Mayaa.
Mama, way u dhashay, way u dhashay.
Ilmo ma u dhalin.
Ilmo way u dhashay.
Ilmaha kale oo oday kale u dhashay haysaa. Gabadhii igaarka la dilaayo ooba dhalaa lagu dhahaa, gabadhii igaarka la dilaayo ooba dhalabo.
Yaa waay?
Kan.
Ninka wuxuu dhalay waa ogaani.
Waxaa la dhahay hadda hooyaa weydiiyey wax cunug muu dhalin 3 bilood mise 4 bilood oo qabaa.
Wiilka iyo gabadha mayo, wiilka iyo gabadha laba naag baa kala dhashay, ayada maysa dhalin dee asaa ka dhalay.
Haa, laakiin ninkaana isku aabe eh.
Yaa?
Aabaha ninkan waay.
Haade waa ogahay, asaa dhalay.
Soo ogolaaday alla ilaahay ku qaad.
Naag buu ilmihiisa ku fiirsaday, waa jaahil.
Waraa Ee balaasay.
Hee.
Ehelka waabatee isku kay sheeg bal.
Waa ku sheega dhammaa.
Waraa Cabdisamad waay.
Cabdisamid waa ilaal waraayiri.
Gabadha Inay ku hadasho iska dhaaf.
Waa isqaree.
Soomaali horta dhibaatada intay ka jirta nabad ka dhici mayso. Intii qabiil qabiil iyo odayaal hooyadood wasooyin ah ay dadka ku dhex jiraan, ay dadka silcinayaan, bacmado iyo balaayo iyo qashin qaadanayaan ama jaajusnimo derbiyaha la taagan yihiin, wallahi inaysan nabad ka dhacaynin Soomaaliya, dhici mayso. Cunugan yarka ah waxaa la dhihi jiray aa arkaysaan kuwo kaloo kasii daran inay buuxaana macquul ah.
Aa, aad iyo aad.
Oona la arkaynin moogtaa kuwan maxaa la dhihi jiray, cunugan Ilaah baaba xaqiisa usoo dhiciyeyba, Ilaah baa dadka u
Ani laakiin.